Dhismaha sariibadani casriga ah oo loogu talagalay kheyraadka kalluunka oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu ka socday magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Faarax Cumar, ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kheyraadka kalluunka ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee kalluumaysiga, saraakiil ka socota wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale madaxda hay-adda Fow Vision oo dhismaha sariibadani hirgelinaysa. Wasiiraddu waxay kormeerkaasi ku martay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay sariibadani loogu talagalay in lagu iibiyo kheyraadka kalluunka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ka socda hay-adda Fow Vision oo hirgelinaysa dhismaha sariibadan, iyo sidoo kale Injineer Sayid oo ka socda shirkadda dhismaha ee Najax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud.
Halkaynu joognaa waxa weeye saribadii cusbeyd ee loo dhisayay kalluumaysiga xaafadda Faarax Oomaar ee u dhoweyd, maxaa la dhahdaa, suuqa Gaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay golaha deegaanka oo ugu horeeyo meeyarku Muraad oo dhulkayna siiyey, runtii tacab fara badan iyo energy fara badan iyo waqti fara badan geliyey sidii ay riyadaasi ay u rumoobi lahayd. Taas waxayna tusaysaa dhammaanteen in haddii aynu dhinac u wada jeesano, waxa weeye aynu wada riixi karayno, waana tale inaga doonaya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa EU-dii iyo Midowga Yurub oo inaga maalgeliyey mashruuca kan aynu imika wadno, oo dabcan uu qayb ka yahay sariibadan ay qayb ka tahay mashaariic badan oo laga fulinayo gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii meelana laga sameynayo sariibado sida Burco oo kale, Boorama oo kale, meelana laga sameynayo meelo stationna oo meelaha xeebaha Burco xoolaha lagu xaman jiray. Iminka waxaan rajeynaynaa in kalluunkana laydinku xanto oo kalluunkuna uu soo galo. Waa dad qalbi furan oo ilbaxa, waan rajeynaya inay si fiican uga faa'iidaystaan. Dhammaanteen waxaa inoo wada faa'iidaa inagoo waxa danta guud wada dhinac istaagna.
Meel fiican bay maraysaa, gebagebay ku jirtaa. Intaa finishka imka inoo muuqata ayuunbaa inoo hadhay. Intaana insha Allahu sida ugu fiican ee shirkadda Najax looga bartay ee awalna lagu yaqaanay ayaan uga soo baxaynaa insha Allahu. Mashruucii waxaa inoo hadhay inaan jiingadii saarno iyo finishingkii, caddayntii, intaasunbaa inoo hadhay. Structurekii dhammaantii mashruucii waa dhammaystiran yahay, dhinaca ayagana waa ka diyaar insha Allahu tacaala. Insha Allahu waxaana noqon doontaa mashruucani marka uu dhammaado in waxa weeye ay ka faa'iidaystaan dad badan oo ku nool xaafadan oo runtii aada isu kaa garab taagay, nala shaqeeyey.
Anoo ah injineerka howlaha guud, waa nashqadan aada ugu qanacnay oo aan aragnay inay tayadeeduna aada u wanaagsan tahay, waxqabadkeeduna uu gaari doono insha Allah Burco corner to corner uu gaari doono, isla markaana insha Allah dadkeenu ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo aanu ka eegayno xaggii sanitationka iyo xaggii fayadhowrka iyo xaggii waxa weeyaan quality-ga, dhammaanba ay ka gudubtay heerarkii quality-ga ay ka gudubtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Fu'aad Cabdisalaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda sariibadani lagu iibin doono kheyraadka kalluunku ay leedahay, iyagoona guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan sariibadani lagu qali doono kheyraadka kalluunka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxa weeyaan kalluunku waa xoolaheennii labaad, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo xoolaheenaynu naqaanaa, laakiin kalluunkuna waa xoolo kaloo Ilaahay ini siiyo natural oo badda ku jiro oo inaynu isticmaalno oo aynu maaragtay aynu ka faa'iidaysanana aynu u baahannahay. Xoolaheennuna sidaad ogtihiinba mar hadday gabaabsi yihiin